Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa marka ugu horeysa dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan garab soo istaagnay aniga wasiirad Xaniifo, musharaxadda keliya ee gabdhaha dumarka Soomaaliyeed annagoo dhan nagu matalaysa, Fowsiyo Xaaji. Waxaan rabaa oo halkan baaq uga dirayaa, anoo ka faa'iidaysanaya momentigan aan taaganahay, marka ugu horeysa gabdhaha xildhibaanada ah in ay Fowsiyo ilgaara ku fiiriyaan, garab istaagaan. Xaq baa loogu leeyahay annaga oo dhan oo haddaan dumar nahay oo xildhibaano nahay. Midda labaad, wax badan oo badan baa rag garab istaagnay, wax badan baa cod niman siinay. Ragga maanta inay isku xishoodaan, gabadha walaashooda, hooyadooda, wax kasta inay iyadana garab istaagaan. Intaa ayaa idinka codsanaya. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa wasiiradayda.
Yuusuf Xaaji Aadan oo u taagan xilka madaxweynenimo oo Soomaaliya, runtii waa ku dhiirigelinaynaa, waana arrin bogaadin mudan inay ku dhiirato inay isku sharaxdo xilkaas. Waxaan rajaynayaa dhammaan gabdhaha xildhibaanada ah labada gole inay taageero buuxda ay siiyaan wasiir Fowsiyo oo ah qof runtii qof mudan oo muddana soo shaqaysay, noqotay qof gabadhii ugu horreysay ee noqoto ra-iisul wasaare ku-xigeen. Guul ayaan u rajaynaynaa insha Allah. Dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaya inay taageerahooda u muujiyaan, sidoo kale ragga Soomaaliyeedna ay ku qadariyaan aqoonteeda, waayo aragnimadeeda iyo dumarnimadeeda insha Allah. Mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Magacaygu waa Cabdulaahi Khaliif Cali. Aad aad u mahadsan tahay. Go-aankii guddoomiyihii uu qaatay guddoomiye waxay ahayd go-aan aad iyo aad u wanaagsan, waana go-aan runtii looga fadhiyo loogana baahnaa, kuna salaysnay runtii sharciyad iyo kala dambeynkii iyo nidaamkii laga sugayey. Sidaasay u ahaa. Waxaa ka dhalan kala keliya inay habdhaqan noqoto oo arrintaas ay noqoto arrin shaqaysa. Intaas keliya un baa laga filan karaa. Wuu dhaqan geli karaa, maxaa yeelay maamul goboleedkii Jubbaland iyo ayaa arrintaas raalli ka ahayd. Waxaa kaloo raalli ka ahayd ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo asaguna u xil saaraay doorashada inuu dhammaystiro. Waxaa kaloo ayakuna la shaqaynayey doorashada maamuladii, yani dadkii ka shaqaynayey oo guddiyadii ka shaqaynayey ayaa iyakuna raalli ka ahaa arrintaas. Horta fawda ma shaqaynayso. Waddankan waxaa ka dhacday cadaalad darro fara badan ayaa ka dhacday. Keliyana kama aysan dhicin Ceel Waaq iyo Garbahaarey, meelo fara badan bay ka dhacday. Inta badan waxa sameynayeen waxay ahaayeen maamul goboleedyada oo awood dheeriya loo siiyey inay ayaku waxay rabaan ka sameeyaan doorashada. Sidaa darteed, maadaama maamul goboleedkii Jubbaland oo asagu u arkay xal in Garbahaarey aysan ka dhici karin doorasho oo ay ka dhici karta Ceel Waaq, waxaan isleeyahay waxay la mid tahay kuwii hore waxa ay sameeyeen inay ku qancaan na waa ku qasban yihiin. Haddii wax ka soo laabtaan, waxay noqonaysaa maamul goboleedyada cadaalad darradii farabadneed oo ay sameeyeen kulli in dib loogu laabto, oo keliya kama dhicin Ceel Waaq iyo keliya kama dhicin maaragtay, kama dhicin Garbaharey keliya. Midda kale oon raba inaan xuso waxay tahay, dalkanu musuq maasuq iyo iska daba wareeg iyo sida aan rabaan samaynayaa ma shaqaynayso.
Haddii guddoomiyaha baarlamaanku oo uu aqoonsi siiyey xildhibaanadii ka soo baxa Ceelwaaq, kuwa kale waddo uga furan maba jiraanba inay xildhibaanada soo galaan. Hadday soo galaan, waxay noqonaysaa qas iyo maaragtay fawdo joogtaa. Taasina waxay ka dhalanaya in wax allaala xildhibaan lasoo doorto dhan dib loogu noqdo, oo dad fara badan oon rayd aan kusoo bixinaa jira in dib loogu noqdo, saasay noqonaysaa. Waa sax, dalkan horta Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dowlad caadilana siiyo, shaksiga ugu munaasabsanna Ilahay uu soo saaro. Taas Ilahay baan weydiisanaynaa. Waan u jeednaa xilligii waa soo dhowaaday, isdiiwaangelin ayaa jirta. Isdiiwaangelintana waa wax maaragtay muddo dheer la sugayey, muddo aad u fog la sugayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul inay kusoo dhamaataan rajaynayna insha Allah. Waxaan filayaa dadkan iyo dalkanba nin u baxa, u naxa oo u shaqeeya oo si cadaalad ugu shaqeeyo inuu imaan doono ayaan rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay maanta u duceeyaan qofka ay leeyihiin. Maantay fursadda maanta ugu weyn waxaa haysta xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa waxaa laga rabaa inay ka fekeraan cidda ay codkooda siinayaan. Dalkaani wuxuu soo maray dhibaato aada u fara badan. Qof walba oo waxgartana maanta waa inuu u heliyaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama aan shacabka weli aysan helin fursad ay ku dooran karaan cidda ayaku ay rabaan, cidda ay diidan yihiin ay uga leexdaan. Mas-uuliyaddoodu maanta waxay saaran tahay xildhibaanada, siday rabaan ha ku soo baxaan. Waxaanu leenahay fursaddii shacabka maanta adinka ayaa haysta. Waa inaad ka fekertaan cidda aad codkiina siinaysaan, waa inaadnan ku jadboonin sidii hore aad u jadbooteenba. Waxaad dareemaysaa haddii aan laga fiirsanin dadka keliya, dad qofka la dooranayo, dadka keliya ee dhibaatada ku dhacayso waa shacabka Soomaaliyeed. Waa inay xildhibaanadu ka fekeraan waxaa shacabka Soomaaliyeed ku dhacay wakhtiyadii lasoo dhaafay. Imise hooyo ayaa fursad u weysay maaragtay xitaa dhakhtarka inay gaarto? Meel walba dhagax baa ku xiran, ilaa hadda reason iyo qaabka ugu xiran yahay cid sheegi karta ma laha. Sidaa darteed dad fara badan ayaa micno darro la iskaga dilay. Ilaa hadda cid daba kacday ama ka fekertay ama isweydiisay ma jirto. Qayb ka mid a waxaana dadka layska wareysanaya waa dad aad u yar. Dad fara badan ayaa xaqdarro iyo dulmi lagu dilay. Dad fara badan ayaa xabsiyada dulmi ugu jira. Dad fara badan ayaa dembi aysan gelin laga yaabaa lagu kalifay inay qirtaan. Waxyaalo fara badan ayaa jira oo dalkan ka dhacay. Waxaanu leenahay maantay, walaalayaal, fursadda aad haysataan ugu heeliya cidda u munaasabka ah. Ilaahay uga cabsada mas-uuliyaddiinna. Haddii arrintaas aad samaysaan, waa waajib aad gudateen. Haddii aad maantay inta badan laysma xan mooga, waxaanu ognahay suuqa siyaasadda maantay gorgortan lacageed ayaa ka furan. Qof walba wuxuu rabaa inuu lacag bixiyo oo leeyahay intaasaan bixinaya, intaasaan bixinaya. Waxaanu leenahay sentiyaal aad qaadataan waxba idinma taraysaan, waxba idinma tarayso. Hooyooyinka, dhallinyarada, duqowshaha badbaado u noqda, oo waxaanu leenahay qof munaasaba oo dalkan iyo dadkan u naxaya doorta. Anigu hadda hebel ma dhahayo, kole waxaan dareemayaa qof walba qof baa la munaasabsan oo isleeyahay war hebel haddii la dooran lahaa dalku armuu badbaadi lahaa, laakiin ma raba inaan carabaabo. Waxaanu leenahay dad waxaa tihiin mas-uuliyiina, waxaa tihiin maanta shacabkii dad matalaya. Mas-uuliyaddiina ha ku iyo dadnimadiina lacag ka dhaafsaysanna, ha gadanina. Waxaad si nadiifa u doorataan dalkan iyo dadkan cid qof u naxayda. Sidaas aan ugu leeyahay.